Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbinno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Haddaba maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 3 bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiim ah oo dunida kusoo kordhay ama wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oo aanu kasoo qaadanay laba qodob oo aan u aragnay inay muhiim yihiin.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Nadaara Show. Waxaynu guda galaynaa qodobadii aan horey idinkugu soo sheegay oo markaa ku saabsanaa labada qodob. Marka hore waxaan ku horumaraynaa arrintan la yaab kale ee ka dhacday waddanka Ruushka. Sida aad ogtihiin, maalmo ka hor ciidamada waddanka Ukraine oo isticmaalaya doomo yaryar oo sida gujiska oo kale ah biyaha hoostood galaya oo Ingiriiska uu siiyey Ukraine iyo diyaaradaha daroonka oo 9 ah oo ay ku jiraan noocyadii Turkida ay samaysay iyo kuwo Maraykanka uu keenay iyo kuwo kale, ayay waxay ku weerareen saldhiggii ugu weynaa ciidanka badda ee waddanka Ruushka. Saldhiggaas Ruushka waxa uu ka sameeyey jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram, halkaas oo 2014-kii uu si xooga uga qaatay Ukraine. Halkaas waxaa safan maraakiibtii Ruushka ugu awooda badnayd, iyagoo haysta hubkoodii dhammaystirnaa. Waxay kaloo haystaan gantaalaha looga hortago, diyaaradaha waxyaabaha lagu soo rido. Waa saldhig dhan dekadda ku taalla jasiiradda Crimea, dekad dhan oo iyaga ay leeyihiin oo ay ku xiran yihiin oo hawshooda ay ka wataan ayaa halkaa ku taala. Inta aan weerarka lagu qaadin ciidamada Ruushka ee jooga halkaas jasiiradda Crimea dekadda ku taalla, Ruushku wuxuu soo saaray war hanjabaada oo uu sheegay uuna ku yidhi Maraykanka dayax gacmeedyadiisa dul taagan Ukraine waxay khatar ku yihiin ciidamadeena, waxay basaasaan ciidankeena. Sidaa daraaddeed dayax gacmeedyadaas waxa ay qeyb ka yihiin oo ay la mid yihiin ciidanka nala diriraya, waana soo ridaynaa. Saacado kadib Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadlay, waataan idiin sheegay. Waxay yidhaahdeen warkaa nagala tag, dayax gacmeedyadaynu waxay dul taagan yihiin dal xora oo la yidhaahdo Ukraine. Marka ay yimaadaan waddanka Ruushka waa qaldan yihiin, laakiin inta ay halkaa joogaan waxay caawinayaan dadka dalka iskale. Si toosaa loogu sheegay Ruushka, haddaad taabato waa isfara saaraynaa, waddankaaga ma aha, korkaasay taagan yihiin, waddankan dushiisa saray joogaan, waa kaas. Adiga haddaa rabto dayax gacmeedyo dirso, ha kuu basaaseen, aday kuu taallaa. Hanjabaaddii marka halkaabay ku nusnayd, waataan barnaamijyadeena idinkugu soo gudbiyey oo adduunkao dhan iyo meedihii oo dhan uu qaatay. Haddaba maalin ka hor mise laba maalin ka hor weerarkii ka dhacay jasiiradda Crimea ee ay Ukrainiyiintu geysteen, waa la isweydiiyey sidee ugu suuro gashay maraakiibta goobaha ay ku kala xiran yihiin, nidaamka iyo waxi nimankan badda kusoo socda say ku ogaadeen. Ilayn dayax gacmeedyadii Maraykanka waxay dul yimaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada Ruushka uu ku lahaa jasiiradda Crimea. Waa halkii nuclearkii iyo maraakiibtiisii iyo dekadii ku xirnaayeen.
Weliba sawiro uu ka qaaday satellite-ka haddaa aragtaan, waxaa la leeyahay satellite-ka caadiyan meel fog buu tagaa, sawirada aad clear uma noqdaan qaarkood, laakiin kan waaba meel dhow wuu taagan yaha la leeyahay. Marka daandaansiga Maraykanka ee Ruushka ayaa waxaa u malaysaa inuu sii kordhayo, oo Ruushka la leeyahay, "Haye, maxaa isku haysaa? Waa ku dul taagana." Haddana qarsoodi maba ahaba. Wuxuu ma og tahay si dhuumasho ah hadday ku yimaadaan oo ay warbixinta siiyaan droonkan iyo maaragtay doomahan weerarka soo qaadaya ee laftirkooda aan wadanin darawal la-aanta ah, waxa dhan informationka sawiradii uu qaaday ayuu dirayaa. Way og yihiin markabka ugu weyn, kuwa kale, kan miirada baaraya, waxa dhan meelaha ay joogaan, xagga ka gal, xagga ka gal, xagga gal, jaa informationkii wuu dhiibay. Nimankaa marka meelaha ay gantaalaha ku ridayaan way yaqaanaan. Intaasoo kilomitro ku jiraa, masaafo intaas la eg, gantaalkaagu waa intaas, ma gaari kartid ilaa halkaas aad tagto, ma ku dhufan kartid, koraa laga hagayaa. Fadeexad kale marka Ruushka ku noqotay markii la sii daayey saacadihii ugu dambeeyey sawiradii laga qaaday Ruushka, isagoo shalay ku hanjabayay wixii dhaca waa la yaabi doonaa. Haddaba aan idin tuso sawirada laga soo qaaday goobtii dagaalku uu ka dhacay. Sidaa arkaysaan, sawiradan waxaa baahisay majalad weyn oo laga leeyahay waddanka Ukraine. Sawiradii waxay yidhaahdeen waa satellite-ka uu qaaday markii ay ciidankoodii howlgalka ka fulinayeen jasiiradda Crimea, saldhigga ciidamada badda ee Ruushka. Sawirada marka waxaa ka muuqda, sidaa arkaysaan, maraakiibtii oo dekadda ku xiran oo si clear ah oo qof kasta arki karo ayay usoo sawireen. Macnaha cabsi dhanbaba jirtaba maba, satellite-ku uu dul taagan yahay, sawiruu ka qaadaa, isla markii warbixinadiiuu siiyey, wuu u gudbiyey, sawiradii sidaasay ahaayeen. Marka sawirada hadda aan arkayno waa kuwa lagu weeraray Ruushka. Waa cajiib. Marka sawiradii keliya ma dhiibo, sawirka marka uu gudbiyo dad waxaa jooga khubaro ah oo cabiraya masaafada markabka uu u jiro. Aa idin tuso haddana sawiro kale ayuu ka qaaday iyadoo doomihii oo darawal la-aanta ahaa ee gantaalaha watay kaamirooyinka ku xiraayeen ay liishaamayaan oo ay la dhacayaan maraakiibtii Ruushka. Ruushka wuxuu noo sheegay hal markab oo kuwa maaragtay miinada baara ah in dhaawac uu soo gaaray, laakiin waagaas Ukraine waxay noo sheegeen dagaalku inuu socday 7 saac, la isku riiqmay, diyaaradihii duuliya la-aanta ahaa ay gantaalo ku garaaceen, kuwii doomihii ay garaaceen, Ruushku u khalkhalay, helicoptero uu soo kiciyey. Ruushku way inkiraayeen, laakiin wixii oo dhan aada dul taagan dayax gacmeedka. Aa idin tuso sawirada. Sawirada aad arkaysaan waa kuwaan. Horta marka hore waxaa arkaysaan doomihii Ingiriiska uu siiyey, horaan idin tusay, oo gantaalaha ridaya oo kaamarooyinka ay ku rakiban yihiin. Waa doomo yaryar oo loogu talagalay inay weerar ku qaadaan maraakiibta. Doontu iskama weerari karto ilaa information ay hesho dayax gacmeedka marka siiyey. Midda kale, waa arkaysaan calaamadaha fallaaraha cagaarka ah, waxay ku tusinayaan doomihii oo madaafiic ku riday maraakiibtii Ruushka oo qaarkood kaas geeska jira wuu gubanayaa. Waa arkaysaan dabaa ka kacay. Marka waxay leeyihiin waxaan weerar ku qaadnay maraakiibta la yidhaahdo Acrovia iyo Gerkorovich iyo Admiral Markova. Admiral Markova waxay yidhaahdeen waa markabka ugu weyn ee hogaamiya maraakiibta saldhiggan ku sugan ee dekedda jooga. Marka halkaas Waxaa ka arkaysaa dagaalka inaan loo kala harin. Ruush wuxuu sheegay NATO dagaalka hadday soo gasho intii ugu xumayd ay dhacayso oo laysku baaba. Hadda maxaa haray? Hadda qof walba oo caqli leh wuu daawanayo, waxaan wuu arkayaa dayax gacmeedku dul taagan oo dagaalkii kugu hagayo leh, inta ku dhufo, intuu ku dhufo. Dagaalka ma ku jiraa mise kuma jiro? Samafal muu u joogaa meesha? Macnaha samafal miya? Macnaha telefishinada mu warsiyaa? Waxa iskale ciidanka Maraykanka iskale. Wuxuu la shaqeeyaa ciidamada gudaha jooga, informationkuu siiyaa. Taariikh marka cajiibaa dhacday. Ruushkii marka hadda warbaahintiisu waxay leeyihiin Ruushku wuxuu mar kale ku celinayaa in ay dhab ka tahay inuu la diriro dayax gacmeedyada Maraykanka. Maxaa lala diriraa? Horow u sheegay, wuxuu yidhi waa la diriraa, madaafiicday nagu soo hagaan goobaha saldhigyadeenna, meelaha shidaalka inoo yaalay cabir ka qaadaan, kuwaana waa soo duqeeyaan, hadda kadib waa soo ridaynaa. Markaas madfac iyo meel shidaal ku jiro iyo waxaasay ahayd. Hadda saldhigyadii waaweynaa ee baraakiibta fadhiday, saa sawirada ku arkayseen, ayaa inda la tultagaa. Waxaa leeyahay kan weyn xagguu joogaa, midka yar xagguu joogaa, kaas xagguu jiraa. Kan weyn haddaad rabto inaad ku dhufato, masaafo intaasuu kuu jiraa, waa inaa halkaa u dhowaatid. Waaba la hagaa nimankaa. Marka daroonkan duuliyo ma wado, doomahana duuliyo ma wadaan. Mid walba gudaha Ukraine laga hagaa. Nin combyuutar fadhiya sideedoo kale combyuutarkiisa iska garaacanaya ayaa meesha ka wada. Informationkia la siinaa, cabirkia la siinaa, wuu soconaa. Waayahay, mid kalaa marka idin tusinaa oo dayax gacmeedka uu sawiray ceebta meesha jirta. Ruushku wuxuu yidhi diyaaradahan soo riday, waxaana wax koobanay ahaayeen, nimankiina waa kala cayriyey, way carareen diyaaradihii iyo wixii. Waagaas marka dagaalku u dhacaya 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, Ukrainiyiintu waxay noo sheegeen dagaalku inuu socday 9 saacadood, sagaal diyaaradood drone ka qayb galeen, lix doomaha oo wax weeraro ah oo daroonka ah iyagana ay dagaalka ka qayb galeen. Marka waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay dagaalkan suu yahay dagaalka. Marka in la isku riiqmay oo waxa Ukrainiyiintu ay sheegayeen ee run yihiin, satellite-kii haddana keenay iyadoo dagaalka uu laysku baaba'ayo, helicopteradii dee maraakiibta saarnaa oo dhan oo soo kacay oo badda la dhacaya, sawiradooda idin tusinaya oo la dagaalaya doomaha badda ku jira. Waa kan, waa kuwaan helicopteradii Ruushka oo madaafiic ku garaacaya meel laga jira aqoola, daroonkiina dushoodu taagan yahay. Maraakiibtii, doomihii yaryaraa oo gantaalaha soo ridaya oo maraakiibta wada dhaawacay, saddex markabo waaweyn oo Ruushku leeyahay, khasaaraha lama oga, ayay dhaawacyo u geysteen, qaarkood dab ka kacay. Marka dagaalka halkaas waa laysku riiqmay sida muuqata. Marka waxaasoo dhan waxaa noo sheegaa satellite-ka Maraykanka. Ruushka awal wuxuu noo sheegi jiray isaga iyo Shiinaha iyo dowladahaas inay samaysteen gantaal aan waxba ku qaadanayn, dayax gacmeedka meel kasta uu hawada ka joogo jag jag dhulka soo dhigayo. Aaway wixii? Mise Ruushka laftirkiisa cabsiyaa gashay? Marka waa sugaynaa kolley meelay ku dhammaato, bal waa arki doonaa xaaladdu siday noqoto. Meeshaas waxaa ka muuqda in wax ka soo socdaan. Ruushku dulqaad badan buu sameynayaa sida inagii ila tahay. Ruushku waa soo ridi karaa dayax gacmeedyadan Maraykanka, laakiin wax kaluu xeerinayaa. Wuxuu isleeyahay dagaalka amuu kugu weynaadaa. Ruushku dee sanad ku dhawaadu hadda dagaal ku jiraa, cunaqabataynay siisaa. Nimankaa reer galbeedka waa xarfaan inay kula diriraan markay rabaan. Marka hore gacmay kaa xiraayaan, ma dhaqaaqi kartid. Gacmo xiridda waa cunaqabatayna lagu saaraa meel walba, dhaqaalihii lagaala dagaalaa. Dhaqaalihii haddii lagaala dagaalo, cunaqabatayn lagu saaro, haddii dagaalna lagugu furo, cunaqabataynna ku saaran tahay, marka waa dhiig baxaysaa. Marka dambe adoo dhiig baxayaa lagu qabanaa. Waa ogeydeen Sadaam Xuseen, waa idinkaga sheekeeyey markii 91-kii dagaalka uu la galay 21-kii dowladood ama 30-kii dowladood ee Maraykanku hogaaminayay Kuwait markuu qabsaday, taariikhuu ku dhigay. Waa la arkay marka awooddiisa inaan la yaraysan karin. 30 dowladood nin u babac dhigaayo oo iska celinayo. Kadib markuu laabtay, cunuqabateyn dhab gacmaha laga xiray, wixii waa baaba-ayaan. Marka cunaqabateynadu waa khatar. Marka nimankan gaaladu mar walbaa arkaysa hebel cunaqabateyn baa la saaray, shaksi hebel oo koox hebel argagixisaa taageero cunaqabateyn baa la saaray. Cunaqabateyntu dee waa halkaana lagu qabanaa, naftaa lagaa qaadaa adiga dhan, marka tacbaan noqotida lagu soo qabanaa. Marka hadda Ruushka wixii ku wadaan, dagaalna waa ku fureen, cunaqabateenna waa saareen. Marka Ruushka laftirkiisu marka uu taxadara, wuxuu isleeyahay nin wax weyn yaa lagu taraarixin. Hanjabaad soo u wada, hanjabaadii marka meel cidlaa bay maraysaa. Waa tahay qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena. Waxaan ku eegeynaa warbixin kooban oo ku saabsan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu khudbad u jeediyey baarlamaanka waddankaas, weliba kudladda xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waa xisbigiisa, xisbiga Islaamiga ah, kudladiisa baarlamaanka ayuu u jeediyey khudbad. Wuxuu ka sheekeeyey Ruushka markii uu diiday in inuu, wuxuu sheegay Ruushka inuu ka baxay heshiiskii qamadida iyo wixii lagu qaadayay dekadaha Ukraine oo adduunyada loo gudbinayay. Marka telefon uu qaatay, wuu la hadlay, isagaa qanciyey. Ukraine warqadaa laga saxiixay oo ah hadda kadib inaysan Badda Madow wax weerar ah ku sameynin maraakiibta Ruushka. Maraakiibta Ruushka dee kuwa hadda ka hadlayna waa meesha dhibaatadu ka dhacday oo Ruushka uu sheegay baddiyaa xaray ee uu dhahay baddaa laga soo weeraray. Marka hadda laftirkiisa Ruushka danaa ugu jirto, Turkiga wuxuu damaanad qaaday, Ukrainena ka keenay warqad uu leeyahay mar dambe baddaa lagaama soo weeraraya. Ruushka dee dhibuu ku qabay. Hadda waxaan idinkaga sheekeynayay maraakiibtii laga dhaawacay, dhibaa dhacay. Haddii marka mar kale ay kusoo noqoto, dhib kalaa dhacaa. Marka Ruushkana dantiisuu fiirsadayo, wuxuu is yidhi haddiiba Turkigu kaa damaanad qaaday, mar kale weerar dhinacan ma kaaga imaanayo, dhulka bes iska celi. Hadda waa halkaasna dhibaatadaasaa ka dhacday. Maraykankana waxaa la sheegay inuu soo dhaweeyey. Marka aan idin tuso sawirada madaxweyne Erdogan oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka. Markuu arrintii u sheegayna, uu sheegay isla shalay gelinkii dambeba in la bilaabay maraakiibtu inay hawshu socoto, Ruushkuna uu heshiiskii kusoo laabtay. Hal maray wada istaageen kulligood iyagoo u sacbinaya dowrka shariifka ee wanaagsan ee uu qaatay Erdogan. Waxaa sidoo kale Erdogan hambaliyeeyey wadamada sugayay qamadida oo cabsi ay ugu jirtay in laga xanibo, oo ay ka mid yihiin wadamo Islaama oo Carbeed oo qamadidaasi aada ugu baahnaa, sida Masar, Algeria iyo kuwo kale, iyo sidoo kale wadamo kale oo sabool ah. Kulligood waxay u mahad celiyeen Rajab Tayyib Erdogan tallaabada uu xilka isaga saaray in adduunyadu gaajada iyo dhibka iyo uu kala dagaalo, uu ku qanciyo Putin in uu heshiiskii kusoo laabto. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo xooga muhiim aan idinkugu soo gudbayo waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.